Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu fi nicaali. Caawa waxaa weeye tukasho oo lagu tukado kabaha iyo wal amru bihaa, isfarid la is amray in kabaha lagu tukado. Dad badan ayaa kabaha in lagu tukado. Hadda dadkan oo ayaa waayahan la arkaya, dadku wax badanaa la iska bedelay. Boqolaal dad oo isku imaanayso kabahooda ku tukanaysaa baa arkaysaa, laakiin waagi hore ma jiri jirin. Ama meelo waxaa jira haddaa kabaha adoo ku tukanaya lagu arko, dad muslima waxaa jira hadday kugu arkaan adoo kaba ku tukanaya dhagax kula dhacay, kaba ku tukadaa lagu bixinaya. Marka asalaatu fi nicaali, salaadii oo lagu tukado kabaha, iyo wal amru bihaa la ysfaray. Wuxuu marka waa diin markii lagu yidhaahdo wixii Nebi Maxamed uu sheegay ama Qur-aanku sheegay waa diina, ogaada, taasaa diina. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan asaga oo kabala axyaanan marmarka qaarkood, wa mutanacilan asagoo kaba watana wuu istaagi jiray, salaaddii wuu istaagi jiray axyaanan marmarka qaarkood. Ficilka nebigu muxuu ahaa? Marmar asagoo kabihiisa watuu iska tukan jiray, marmarna kabaha waa iska siin jiray. Haddii marka qofku hadda uu ku yidhaahdo waa maxay kabaha ku tukanaysaa, waa inaad u sheegto Nebi Maxamedaa saa u tukan jiray. Xadiidkaas Abu Daawuuda warinaya, Ibnu Maajahna waa warinaya. Wa huwa xadiidun mutawaatirun, waa xadiid mutawaatira kamaa dakarahu Taxaawi, waa xadiis duruq badan ku yimid mutawaatir. Haddaa maqasho xadiiska oo sanad dariiq keliya ku yimid iyo intaasoo dariiq xadiis ku yimid isla mid maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam kabihiisa marmar inuu ku tukan jiray, marna iska dayn jiray, waa dul taaganta. Ma nebi kaloo naloo soo daray baa jira oo war ka qaadanay? Waa maya. Haddii qofku yidhahdo waa maxay kabaha ku tukanaysaa, waa u sheeg xadiiskan, u sheeg iyo kuwan kaloo soo socda. Adiga laftaada inaad mara ku dheg noqon baa la rabaayo, masalada kabaha kaliya aad isaga dhigin. Wa abaaxa dalika liummatihi, nebigu ummaddiisa ugu baneeyey. Oo see ugu baneeyey? Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo, falyalbas naclayhi, labadiisa kabood ha xirto, ow liyakhlachumaa, ama ha iska siibo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha yeelo, walaa yu'dii bihimaa kayrahu, kayrkiisa yuusan ku dhibin, qof kaloo dhinaca uga tukanaya yuusan kabaha mada wejiga ka hor dhigin, ee kabahaagii labadaada lugood hoos gasho. Marka fiiri xadiiskan muxuu tusinayaa? Haddaad doonto kabahaagii xiro, haddaad doontona iska siib. Haddaad tirahda marka ka warran kabaha ilaa ilaa lagu tukanaya, waa qof ujeeddo lahaa noqonaysaa. Marka kabihii waana lagu tukan karaa, waana la iska dayn karaa. Nebigaana sameeye saas. Idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu doonayo inuu tukado, falyalbas naclayhi, labadiis kabood ha xirto, ow liyakhlachumaa, ama ha iska siibo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, walaa yu'dii bihimaa hayrahu, keyrkiisa yuusan ku dhibin. Xadiiskaasna Abu Daawuud iyo Bazaar na way wariyeen. Wa akada calayhim, wa akada wuu adkeeyey nebigu calayhim dadkii korkiisa, saxaabadiisii, asalaata fiihima, labada salaada in lagu tukado, kabihii in lagu tukado buu muta'akid ka dhigay oo adkeeyey, axyaanan marmarka qaarkood. Fa qaala wuxuu yidhi markaas: khaalifuu khilaafa alyahuuda, yuhuud khilaafa. Oo maxaa yuhuud lagu khilaafaya? Fa inahum ayagu laa yasulluuna, ma tukanayaan, fii nacaalihim, kabahooda ku tukan maayaan, walaa khifaafihim, qofafkoodana kuma tukan maayaan. Fiiri marka yuhuud maxaa lagu khilaafaya? Ayaga waxaa la yidhi kabahooda kuma tukadaan, qofkoodana kuma tukadaan. Qofka waxaa waaye waa iskaashooyinka oo kale wax lamida. Iskaashadana qaar baa dadka hadda waa laga dhigan karaa bay leeyihin, ma garan. Marka yuhuud saasaa lagu khilaafaya. Yuhuud kabahoodana kuma tukadaan, qofkoodana kuma tukadaan. In isku tukanna Waa kii Nabiyullaahi la yidhi fakhlacna calayka, Nabiyullaahi Muuse kabahaaga iska sii baa layidhi, innaka bilwaadi lmuqadas. Ka waran marka aayaddii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay oo la yidhi kabahaaga iska sii, haddaa annaga axaadiistan oo dhan inta ka tagno nidhaahno Ilaahay baa yidhi fakhlacna calayka, salaadda waa maaragtay, soo qalad maa ya waa si xun oo diintii loo fasiro waayo. Yuhuuddii la yidhi hala khilaafo baa amarkii la siiyey baa adiga baa weye. Waxaa Nabiyullaahi Muusa lagaga hadlaya, waxaa lagu leeyahay Muusow iska siib kabahaaga, waadigii muqadaska ahaa baa timid. Markaasaa waxaa leedahay salaadda marka la tukanayo fakhlaca calayka qur-aanka kusoo aroortay. Maya, saas maa. Axaadiistan ayaa marka waxay noqonaysaa howlgab kusoo baxaysa. Axaadiistanna maya, ma la diidi karo. Khaalifu lyahuuda, yuhuud khilaafa, fa inahum ayagu laa yasulluuna ma tukanayaan fii nicaalihim walaa khifaafihim, khufafkoodana kuma tukadaan. Yuhuud marka ayaga waxyaalaha ayaga la amray laakiin diintanada aan lagu amrin waa looga leexanaya. Tanaa kamida maaragta wixii ayaga la amray, ayaga kabaha iska siibaa layidhi, annaga inaan khilaafnaa la rabaa maaragta. Marmarka qaarkood kabaha ku tukado. Waxaa ka mid ah sabtigii oo kale. Sabtiga ayaga wey waa kuwa maaragtay maalintoodii weeye moogta, waa maalin ayaga oo sida jumcadii oo kale u ah ayaga. Adiga marka sabtigii inaad adigu ku waafaqda laguma ogola. Ashyaa waxaa jirta ayagu ay jidaysteen, waxay hadda jidaysteen oo diintanada aan ku olin, ayadana ma yeelaysa, xagga ka maraysa. Waxaa jira wax ayagana la amray, annagana la amray, laakiin sifada ku kala duwan. Soomkaaba ka mid a. Soomka yuhuuddana waa la amray inay soomaan, annagana waana la amray, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Kayfiya aan ku kala duwannaha jira. Yuhuudda ayaga ma saxuurtaan, adigana waata lagu leeyahay saxuuro maaragtay leylka dhexe markay tahay biyo Allah ka dhigay, xoogaa biyaha ka ba. Yuhuudda khilaafaysa markaas ogow. Afurka dedejintiisa sidoo kale, yuhuud ayaga afurka ma dedejiyaan, xidigaha ilaa dhowraan, cabbaaray sii fogaadaan, laakiin in lagu khilaafaa la rabaa taasoo kale. Hadda garkii ay daysteen marka haddii diintaada ku fartay adiga maxaa nebigaa wuxuu dhahayaa garkiina daysta, ma garata? Marka taas ayagana looga tegi maayo, garkii daysteen. Koofidooda madow iska ilaali oo yartaa, midda dhaloo ku dhegan meesha iska ilaali kaliya. Ay wax yaroo marinaya markaysa oo kusoo celinaya iska fiiri. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan asaga oo kabala axyaanan marka qaarkood, wa mutanacilan asaga oo kabale axyaanan marmarka qaarkood. Macnaha uu markuu taagan yahay waa salaada ku jiraya, hadda iska jira. Wa abaaxa daalika, arrinkaas waa baneeyey kabaha xaggooda, liummatii wuu u baneeyey. Oo see u baneeyey? Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu doonahayo inuu tukado, falyalbas naclayhi, labadiisa kabood ha xirto, ow liyakhlachumaa, ama ha siibo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, walaa yu'dii bihimaa hayrahu, kayrkiisa uusan ku dhibin, qof kale hortiisa yuusan dhigin. Wa akada calayhim, marmarka qaarkoodna waa adkeeyey nebigu asalaata fiihimaa, salaaddii lagu tukado adaygu ka dhigay axyaanan marmarka qaarkood. Faqaala wuxuuna yidhi: khaalifu yuhuuda, yuhuudda khilaafa, fa inahum laa yasulluuna, ma tukadaan, fii nacaalihim, kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim, khufkoodana kuma tukadaan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa rubamaa nasacahumaa, inuu siibaa la arkaa, min qadamayhi, labadiisa lugood, wa huwa fi salaati, asagoo salaadda ku jira. Marmarka qaarkood kabihii inuu asagoo salaadda ku jira iska siibaa laga yaabaa. Uma markaas kabacdi istamara fii salaatihi, salaaddiisu iska sii wadanaya, kama qaala Abu Saciid, siduu yidhi oo kale. Xadiiskan fiiri, xadiiskan markuu tilmaamaya: sallaa binaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nabigaana tujiyey buu yidhi, daata yowmin, maalin waqtigeed. Falamaa kaana fii bacdi salaatihi, markuu salaaddii qaarkeed markuu ahaaday, salaaddii dhexbaraheed markuu marhayo, khalacna calayhi, labadiisa kabood iska siibay. Annaga waa kaa furtaan ma dhihi lahay nin kabihii iska siibaya salaaddii dhexdeeda. Fa wadacahumaa, nebigu wuu dejiyey, can yasaarihi, bidixdiisuu dejiyey labadii kabood isagoo salaad tukanaya oo dad tujinaya. Labadii kabood uu iska siibay, dhinaca bidixda buu yeelay, dhinacaas iska dhigay bidixda dhinaca.
Falamaa ra'a annaasu, dadku markay arkeen, daalika arrinkaas, nebigii oo kabihii iska siibay markay arkeen, khalacuu nicaalahum, ayaguna kabihii iska siibeen. Dad cajiibay ahaayeen, wax alla wuxuu nebigu sameeyaba koobiyeynayaan dhag. Meesha annaga qofku qalbigiisa wixii la fiican, intanada salaada tukada haddii la yidhaahdo, qofba si uu tukan lahaa. Intanada haddii la yidhahdo salaada tukada, qofba si uu tukan lahaa. Maxaa kalifaya mataqaan? Qof walba maskaxdiisa wixii uun ugu jiro ku tukanaya. Ayagana maxay fiirinayaan? Wixii nebigu si u tukan jiray fiirinaya. Falamaa ra'a annaasa, falamaa ra'aa markuu arkay nebigu annaasu dadkii daalika arrinkaas, maya
Markay arkeen khalacuu isagoo iska siibay markay arkeen nicaalahum.
ya Khalaca nicaalahu markuu ah u kaadi.
Khalacuu way siibeen iyagii.
Ya.
Markay arkeen isagoo iska siibay iyagii oo dhanna way wada siibeen.
Ha, falamaa ra'a annaasu daalika, dadku markay arkeen arrintaas, khalacuu nicaalahum, kaboodii waa siibeen ayaguna. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, nebigu wuxuu yidhi, arrin aan jiri jirinaad timid oo ah inuu salaadii kabihii iska siibay, ayaguna ay iska siibeen. Arrintii baa marka in la xaliya la rabaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinu muxuu yahay? Alqaytum nicaalakum, kabihiinna aad u tuurteen, waxaa kabihiinna u tuurteen maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: ra'aynaaka, waan ku aragnay Nebi Maxamedow, alqayta naclayka, kabahaaga inaad tuurtay, fa alqaynaa nicaalana, annagana kabahayaga waa iska tuurnay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu, marka asaga waxa ku kallifay kabaha inuu tuuruu u caddaynaya. Fa qaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil baa ataanii ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa, kabihii, qadaran, wasakh inay ku sugan tahay. Ayagu marka maxay u tuureen? Ma Jibriil baa u yimid? Aw qaala, ama wuxuu yidhi, adan, dhib. Wa fii riwaayatan khabathan. Saddexduba waa saddex riwaayadood, waa mar walba wax wasakha waaye maaragta. Marka Jibriil baa ii yimid, wasakdaas kabaha ku taalo ii sheegay, macnuhu saas weeye. Fa alqaytuhumaa, markaasaan labadii kaboodba iska tuuray. Fa idaa jaa axadukum, axadkiin marka haddii marka meeshii maxaa ka soo baxay? Imaamku hadduu labadii kabood iska tuuro, adigu ha iska tuurin haddii kabahaaga asaga wax gooniyu ku ogyahay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa shay oo aan daahir ahayn adoo wata, masalan cimaamadii baa madaxa kuu saaran ama meeshaana kuu saaran, inay najaas tahay ogaatay, waa iska tuuraysaa, horena waa ka wadanaysaa salaadaada. Shay najaasaa ogaatay oo kugu jira, waa iska tuuraysaa. Maxaa yeele nebiguba kabihiisaan wuu iska tuuray markii uu loo sheegay. Adiga marka haddaa ogaato shay najaasa, waa iska siibaysaa, waa iska tuuraysaa. Fa idaa jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado buu yidhi nabigu, ila almasjidi, masaajidka hadduu yimaado, falyandur fii naclayhi, labadiisa kabood ha fiiriyo. Fa in ra'aa fiiha, hadduu ku arko, qadaran, wasakh hadduu ku arko, ow qaala adan, wa fii riwaayatin ukhraa khabathan, falyamsaxhumaa, ha masaxo, dhulku ku masaxaya, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukada. Markaas biyaha ku dhaqa laguma dhihin, iska jir. Maxaa meesha kaaga caddaatay? Ciidda inay wax daahiriso. Ogow marka haddii qofku ku yidhaahdo ciiddu waxbay daahirisaa, waa ina aqbashaa. Kabahay daahirisaa. Kabahaaga najaase haddaa ku aragto oo intaa najaasadii marmariso, dhulka marmariso, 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 si fiican ugu jiijido, kabahaaga daahiray noqdeen. Waxaa la mid a hadda maba aragay gabadha marada soo jiidaysa, dhulku jiidaysa oo boorka kicinaysa, wixii wasaqo ay soo martay boorkaasaa ka reebaya. Maarta wax dhibo male, halkaasay daahir ku noqonaysa. Mar baan ku celinayaa xadiiskaas, ka fiiri. Sallaa binaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuuna tujiyey, daata yowmin, maalin waqtigeed buuna tujiyey. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii bacdi salaatihi, salaadiisa qaarkeed, khalacna calayhi, labadiisa kaboodu siibay. Fa wadacahumaa, wuxuu dejiyey, can yasaarihi, dhinaca bidixdu iska dhigay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, falamaa ra'a naasu, dadku markay arkeen, daalika, arrinkaas markay arkeen, nebigii oo kabihii iska siibay, khalacuu nicaalahum, iyaguna kabihii bay iska siibeen. Falamaa qadaa salaatu, salaadiisa markuu dhammaystay, qaala nebigu wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinu muxuu yahay? Alqaytum nicaalakum, kabihiina aad u tuurteen?
Qaaluu waxay dhaheen: ra'aynaaka, waan ku aragnay nebiyow, alqayta naclayka, adoo kabahaagii tuuray, fa alqaynaa nicaalana, annaguna kabahanagii baan tuurnay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil baa ataani ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana fiihaa kabaha qadaran inuu ku jiro, wasaq inay jirto. Ow qaala wuxuu yidhi adan, waa isla sidii. Wa fii riwaayatin khabathan, waa isla sidii. Fa alqaytuhumaa, markaasaan labadii kaba tuuray buu yidhi. Faidaa jaa axadukum, axadkiin hadduu idin yimaado, ila lmasjidi, axadkiin hadduu yimaado, ila lmasjidi hadduu yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fii naclayhi, labadiisa kaba ha fiiriyo. Fain ra'aa fiiha qadaran, hadduu wasaq ku arko, ow qaala adan, ama dhib ku arko, wa fii riwaayatin ukhraa khabathan hadduu ku arko, falyamsaxumaa, ha masaxo, dhulka ha mariyo, waliyusalli fiihimaa, hana ku tukado. Haddii lagu yidhahdo marka biyaha wax dayreen niyo warkaan badan iska daa, xadiiskan keen, tus xadiiskan, waxaa dhahayaa falyamsaxumaa waayo Cali Geedi mahana mogta iyo Faarax, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, nebi kalena ma lihid. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa nasacahumaa, labada kabood markuu iska siibo, wadacahumaa, wuu dejinaya, can yasaarihi, dhinaca bidixdaa buu iska dejinaya. Waa ikhtiyaalka uu kabaha iska siibo, dhinaca bidixduu dejinaya. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo, falyadac naclayhi, labadiisa kabood ha dejiyo, can yamiinihi, falaa yadac dheh, yuusa dejin, naclayhi, labadiisa kabood, can yamiinihi yuusa dejin, walaa can yasaarihi, bidixdana yuusa dejin. Tii horena maxaan soo marnay? Bidixdu dejinaya waa markuu asagu keligiis yahay waaye, ama maaragtay uu hadda imaamka dadkii ka horeeyo. Laakiin adoo ma'muum ah, haddaad kabahii bidixii midig dhigta ka warran, dadkii kula tukanaya miyay suuragal tahay? Maaha suuragal. Falaa yadac, yuusa dejin, naclayhi, labadiisa kabood, can yamiinihi yuusa dejin, walaa can yasaarihina yuusa dejin, bidixna yuu dejin. Maxaa yeelay fatakuunu waxay ahaanaysaa can yamiini kayrihi, qof kale midigtiisay ahaanaysaa ama bidixdiisa, ma garat? Qof kale midigtiisay ahaanaysaa, marka adiga ha dejin, ilaa anlaa yakuuna can yasaari axadin, inaan dhinaca bidixda qof ka jirin maahan. Oo haddii midigta iyo bidixda qof ka jirin waa gooni, waa dhigan karaa, bidixduu dhiganaya, ma garat? Marka waliyadachumaa, markaa see la yeelaya haddii midig iyo bidix lagaa jiro? See yeelaysaa? Waliyadachumaa, ha dejiyo, rijlayhi, labadiisa lugood, bayna rijlayhi dheh, labadiisa lugood dhexdooda ha dejiyo. Idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo, falaa yadacna calayhi, labadiisa kabood yuusan dejin, can yamiini, dhinaca midigta, walaa can yasaarihi yuusan dejin. Maxaa yeelay fatakuunu can yamiini kayrihi, qof kale midigtiis ayay ahaanaysaa, bay kabihii ahaanayaan, qof kale midigtiis baa kabihii dhigaysa, marka lamana ogola. Ilaa anlaa yakuuna can yasaari axadin, inaan dhinaca bidixdaa qof ka jirin ma ogi, oo markaas dhinaca bidixdaa haddii qof kaa jirin waa dhiganaysaa. Waliyadachumaa, ha dejiyo haddii culayskaas yimaado, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, laba lugood dhexdooda ha dejiyo. Asalaatu cala mimbar ku dara, waa warqad yar ya. Asalaatu cala lmimbari soo maha? Asalaatu cala lmimbari, mimbar, asalaatu salaad, cala lmimbari, mimbarka lagu tukado waay, mimbarka lagu tukado. Salaaddii miyaa waqtigeedii jooga loo kaadiy? Wallah subxaana wa tacaala.
Sheekh, hadda kaarpeta lagu tukadaas waa dadka hadduu qofku yimaado dhaho sunnada dabaqaya, kabaha la soo galay.
Mataa nadaafad darro waay, nadaafad darro waay, taas lama ogola. Laakiin meel aan waxba dhibi ka jirin oo aad banaan cidlaha ku tukanaysaa, kabaha ku tukanaysaa. Laakiin annaga dha haddaan kabaha la soo galin karbidkaan see noqonaya? Meel lagu kala tegay noqonaysa.